Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ogolaaday muddo kororsiga Laftagareen, hal xeelad oo Al-Shabaab ay u adeegsanayaan weerarada qaraxyada ah ee ay ku leynayaan saraakiisha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo la helay, iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya oo war cusub kasoo saartay weerarkii Galcad iyo beddelka sargaal muhiim ah oo lagu dilay qaraxyadii halkaasi ka dhacay. Beesha caalamka oo ku baaqday in si deg dega loo xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo iclaamiyey dagaal ka dhana kooxda Al-Shabaab. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV oo diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawade, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sida hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, kadib hadaljeedintii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee furitaanka shirkii dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ee Baydhabo, waxaa soo baxaya warar xoogeystay oo la xidhiidha inuu Xasan Sheekh Maxamuud si dadban u ogolaaday muddo kororsigii Laftagareen. Warbixintan ayaan kusoo koobaynaa dhinacyada ay siyaasadda ka qusaysay khudbadii madaxweyne Xasan Sheekh iyo inay noqon karaan ereyadaasi kuwa fasaxaya muddo kororsi. Dhowr iyo 20 daqiiqo oo Xasan Sheekh uu hadlayay, hal mar ayuu soo hadal qaaday wax la xidhiidha diidmada muddo dheeraysiga ah ee xafiiska uu joogo maamulka Laftagareen, oo Xasan Sheekh uu la wadaagay dadka dooda dhex martay isaga iyo xubno ka mid ah mucaaradka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo Xasan Sheekh Maxamuud xasuusiyey in uu ka lugaabinayo kooxda la baxday Badbaadada Koonfur Galbeed, isaga oo shalay hormuud u ahaa kooxdii Badbaado Qaran markii uu xafiiska joogay Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya. Laakiin Xasan Sheekh wuxuu sheegay inuu isku difaacay in iyaga uu maamulkii Farmaajo u diiday inuu la hadlo markii uu muddo kororsiga labada sano ah samaystay, balse hadda mucaaradka Koonfur Galbeed loo ogol yahay in lagala hadlo xaaladda taagan oo ah diidmo ka dhalatay muddo kororsiga halka sano ah ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay u sameeyeen madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ammaanay in Laftagareen uu dhisay madaxtooye casri ah, waana taas midda ah ay dad badani u fasireen inuu Xasan Sheekh aqbalay inuu Laftagareen iska sii joogo xafiiska doorasho la-aan hal sano oo dheeri ah. Qodobada waaweyn ee siyaasadda quseeye ee Xasan Sheekh uu khudbadiisa kusoo qaaday ayaa kala ahaa: kow, in maamulka Laftagareen uusan dadka ku qasbin in ay hubka qaataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu khudbadda dhexdeeda ugu sheegay Laftagareen in aan dadka lagu qasbin inay hubka qaataan iyo inuusan ciidanka u adeegsan arrimo gaara, isagoo xasuusiyey Laftagareen in haddii ay taasi dhacdo aan la aqbali karin oo tallaabo ay dowladdu qaadi doonto. Labo, xorriyadda aasaasiga ah ee muwaadiniinta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maamulka Koonfur Galbeed u sheegay in marnaba aan la aqbali karin in la hor istaago xorriyadda hadalka iyo midda socdaalka, taasi oo madaxweynuhu uu sheegay inay ka mid tahay waxyaabaha aasaasiga ah ee uu leeyahay muwaadinka Soomaaliyeed, in la hor istaagana ay dembi tahay oo aanay jirin cid laga aqbali karo. Laftagareen ayaa kol hore siyaasiyiin badan oo ka aragti duwan oo ku jira golaha isbedel doonka Koonfur Galbeed iyo golaha Badbaadada u diiday inay tagaan magaalada Baydhabo ka hor inta aan halkaasi lagu qaban shirka dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed. Saddex, mucaaradka Koonfur Galbeed iyo gacanka hadalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mucaaradka Koonfur Galbeed u sheegay in amniga ay ilaaliyaan oo aanay qori waxba ku doonin. Waxa uu xasuusiyey dhinacyada in qofka xukunka haysta uusan qori kusii joogi karin, midka raadinayaana uusan qori ku heli karin. Afar, xaalkii hore ee magaalada Baydhabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xasuusiyey siyaasiyiinta kale aragti duwan ee Koonfur Galbeed halkii ay magaalada Baydhabo ka timid, wixii ay dhib soo martay iyo halka ay maanta joogto, oo uu sheegay inuu farqi weyn oo xagga horumarka ah u dhexeeyo. Wuxuu ka codsaday in magaalada aan dib loogu celin halkii ay ka timid oo wax walba wadahadal lagu dhammeeyo, lagana digtoonaado in Baydhabo ay horumar ahaan dib u dhacdo. 5. Shirka iyo fursadaha horyaala. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay in shirkan uu midho dhali doono, islamarkaana reer Koonfur Galbeed ay ku filan yihiin inay arrimahooda si hoose u xalistaan. Wuxuu ku taliyey in marka hore gacanka hadalkii dhowaan dhacay si dhaqan ah loo xalliyo, inta kalena siyaasad ahaan loo wajaho oo laga heshiiyo waxa soo socda oo loo fasiri karo doorashada. Wuxuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud intaasi ku daray in ciddii isku dayda inay shirka fashiliso ay gacanta ka qaban doonaan oo aan la aqbali doonin inuu guuldaraysto ama uu burburo shirka golaha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee ka socda Baydhabo. Ciidankii magaalada usoo galay xiisada siyaasadeed awgeed oo ay ku jiraan kuwa mushaar ka qaata dowladda federaalka ayuu ku amray inay xeryahooda ku laabtaan, haddii kalena ay dowladdu tallaabo ka qaadi doonto oo ay ka ruqsayn doonto ciidannimada. 6. Koonfur Galbeed iyo dagaalka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya wuxuu sheegay in uu dhammaad ku dhow yahay wejiga koowaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee Galmudug iyo Hirshabeelle, halka xigtay ee howlgalka laga samayn doonana ay tahay Koonfur Galbeed. Wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ayuu sheegay inuu noqon doono Koonfur Galbeed. Wuxuu weydiistay siyaasiyiinta iyo maamulka Koonfur Galbeed in arrintaasi loo diyaargaroobo, fursadna aan la siin Al-Shabaab oo hortaagan xasiloonida, badqabka iyo horusocodka dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Marka khudbadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka jeediyey furitaanka shirkii Baydhabo si toosa loo abbaaro, waxay dad badani aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu si dadban ku ogolaaday muddo kororsigii halka sane ee dheeriga ahaa ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ay u sameeyeen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Inkastoo uusan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si toosa u carabaabin in uu ogolaaday muddo kordhinta halka sana ah ee dheeriga ah ee uu Laftagareen qaatay, haddana sida uu ammaanta ugala duldhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Laftagareen iyo maamulkiisa iyo sida uu mucaaradka kasoo horjeeda ugu laabqaboojiyey digniina ugu diray, ayay dad badani u arkayaan inay taasi ahayd qorshe dadban oo uu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud doonayay inuu ku meelmariyo muddo kordhinta halka sana ah ee Laftagareen loo sameeyey, halka dhinacyo kale ay hadalkaasi ku tilmaameen fariin sagootin ah oo Laftagareen loo dirayay, islamarkaana lagu bogaadinayay wixii hore ee uu soo qabtay, looguna sheegayay inuu isku diyaariyo doorashada Koonfur Galbeed. Balse wararka ka imaanaya Baydhabo waxay sheegayaan in weli la isku mari la'yahay wakhtiga ay dhacayso doorashada Koonfur Galbeed, iyadoo uu Laftagareen ku dhegan yahay muddo kororsiga halka sana ah, halka mucaaradku ay ku dhegan yihiin in doorashada la aado maalmaha soo socda. Koonfur Galbeed waxay wajahaysaa weli xiisad siyaasadeed, waxaana la eegayaa miradhalka gogosha dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed ee taalla magaala madaxda ku-meelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Baydhabo, taasi oo uu dhigay gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe, islamarkaana uu ka qayb galay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Kooxda Al-Shabaab ayaa hal xeelad u adeegsanaysa qaraxyada ay ku galayso saldhigyada ciidanka dowladda ee furimaha hore ee dagaalka. Weerarkii ugu dambeeyey ee kooxda Al-Shabaab ay ku qaaday saldhig ay leeyihiin ciidanka dowladda ayaa ka dhacay magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud, halkaasi oo kooxdu ay ku gashay laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kuwaasi oo isku miidaamiyey xerada ciidanka Danab ee Galcad. Isniintii lasoo dhaafay Al-Shabaab ayaa laga xoreeyey magaalada Galcad oo ka tirsan gobolka Galgaduud, maalin kadibna waxaa la xoreeyey degmada ay hoos tagto ee Ceeldheer. Dowladda Soomaaliya waxay shaacisay in weerarka looga dilay 7 askari oo uu ku jiro taliya ku-xigeenkii ciidanka Danab Allaha u naxariistee Gaashaanle Xasan Tuure, oo ka mid ahaa ciidamada hormuudka u ahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee kasoo dagaalamay Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Halka ay kooxda Al-Shabaab sheegtay dowladdu in laga dilay 100 dagaalame kadib duqeyn lala beegsaday kooxda weerarka ay saldhigga kusoo qaaday kadib. Hadalhayn badan ayay waayahan abuurtay sababta ciidanka dowladda loogu laayo weerarada gaadmada ah, weliba xilli isku mid ah sida aroorta hore, si gaar ah subax kasta oo Jimco ah. Al-Shabaab waxay fuliyaan weerar cagmarin ay ku tilmaameen iyagoo hadba xero ku hubsada. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah siyaasiyiinta ka tacsiyeeyey ciidankii dowladda ee lagu laayay qaraxyadii ay kooxdu ku weerartay Galcad ayaa sheegay in cadowgu tab isku mid ah uu ciidankaasi ku leynayo. Afhayeenka wasaaradda difaaca Soomaaliya Jenaraal Caanood ayaa horey u sheegay in ciidanka oo qayila intooda badan ay sabab u tahay In lagu laayo weerarada Al-Shabaab ay fuliyaan ee cagmarinta ah ee xilliga arooryadii ah ay qaadaan, xilligaasi oo la sheegay in ciidanka dowladdu ay intooda badan jiifaan ama ay ku sugan yihiin xaalad aanay dagaal geli karin. Jenaraal Caanood ayaa sheegay in kooxda Al-Shabaab ay weerarada noocaana fuliso xilliyada dambe ee habeenkii, iyadoo oo aan waxba loo jeedin, inta badanna askartii habeenkii oo dhan dhafarsanaa ee qayilayay ay xilligaasi seexdeen. Weerarkii ay Al-Shabaab ku qaadeen Galcad wuxuu noqday midka Danab ugu khasaaraha badan dagaaladii ay Al-Shabaab uga xoreeyeen Hirshabeelle iyo qeybo ka mida Galmudug. Intii ay dhisnaayeen ciidanka Danab ma dhicin weerar sidan oo kale ah loogu qaaday oo looga dilay 7 askari. Waxaa arrintan sii muujisay markii ciidanka la dilay uu ka mid noqday taliye ku-xigeenkii ciidamada Danab. Ciidanka Danab oo haysta tababar sare waxaa kaalmaysa oo howlgallada kala qayb gasha dowladda Mareykanka, gaar ahaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Mareykanka oo ciidamadan kor ka ilaaliya. Waxaana ay dad badani calaamad su-aal gelinayaan sida ay ku suurto gashay in la weeraro xero ay leeyihiin ciidanka Danab oo diyaaradaha Mareykanku ay ilaalinayaan. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa si fudud ku galay xilli habeennimo ah xerada ciidanka Danab ee Galcad, waxayna halkaasi sidoo kale ka qaateen gaadiid dagaal, inkastoo qaraxyada kadib duqeymo lala beegsaday kooxda Al-Shabaab lagu burburiyey qaar ka mida gaadiidka ay kooxdu horey u kaxaysatay. Inkastoo diyaaradaha dagaalku ay ka qayb galeen howlgalkii ugu dambeeyey ee afjaridda weerarkii Al-Shabaab ee Galcad, haddana waxaa la isweydiinayaa sababta ay isku dhigteen ciidankii joogay Galcad, iyagoo leh awood ku filan oo ay isaga difaaci kareen weerarka uga yimid dhinaca Al-Shabaab oo dhowaan laga xoreeyey deegaankaasi. Al-Shabaab ayaa weerarada ay ku qaadeen xeryaha ciidanka dowladda ee Hiiraan, Shabeellaha Dhexe, Galgaduud ilaa Mudug waxay fuliyaan xiliyo isku mid ah oo ah xilliga aroortii ah, iyaga oo ku aadiya weerarkooda xilli aanay diyaarsanayn ciidanka dowladda. Waxaana la sheegay in Al-Shabaab ka hor weerarka ay helaan xogta xerada, taasi oo u sahasha in ay weerarka ku aadiyaan xilli aanay ciidamadu u diyaarsanayn inay dagaal galaan oo lagu warhelo hal mar jugta qaraxa xerada lala beegsado. Dad badan ayaa sidoo kale ka digay sababta ay ku suurto gashay in ciidanka dowladdu goobaha ay ku sugan yihiin ay xeryaha ka dhigteen inay noqdaan aag furan oo la iska soo geli karo oo aan loo jarin wadooyinka soo gala xeryahaasi. Walow dowladda federaalka Soomaaliya ay sheegtay in taxadar badan ay wado, haddana Al-Shabaab oo lagu jabiyey dagaalka tooska ah ayaa hadda howlgallada ay kula dagaalamayaan dowladda federaalka u wareejiyey qaraxyada ay la beegsanayaan xeryaha ciidanka dowladda. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa war ka soo saaray geerida taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka u tababaran ee Danab Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan Tuure oo ku dhintay weerar ay Al-Shabaab ku qaadeen deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in geerida taliya Xasan Tuure aysan marnaba niyad jebin karin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo shacabka u midoobay inay argagixisada nolosha u diidan ummadda Soomaaliyeed ay iska dulqaadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in taliya Xasan Tuure uu ku shahiiday howlgal uu wadankiisa ku xoreynayo, wuxuuna sheegay inuu noqday geesi ay taariikhdu xusi doonto oo marnaba aan la ilaawi doonin kaalintii uu ka qaatay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo howlgalka guud ee khawaariijta looga sifeynayo guud ahaan geyiga Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in kaalintii taliyaha ay buuxin doonaan geesiyaasha kale ee ciidanka xoogga dalka, islamarkaana uusan saameyn ku yeelan doonin dardarta uu ku socdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, oo sidaas uusan ku hakan doonin dagaalka guud ee lagula jiro kooxda Al-Shabaab oo iyadu aaminsan in ciidamadu ay dagaalka hakin doonaan. Wuxuu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in tani ay astaan u tahay in Soomaaliya laga xoreyn doono maraan dheerayn khawaarijta, kaalintii ay geesiyaasha qaran ee howlgallada socda ku shahiidayna buuxin doonaan geesiyaasha weli nool ee ku sugan furimaha hore ee dagaalka iyo kuwa lagu kordhin doono. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale tacsi u dirtay shacabka, ciidanka xoogga dalka, qoyska iyo eheladii uu ka geeriyooday Gaashaanle Xasan Maxamed Xasan Tuure.
Taliya ku-xigeenkii ciidamada Danab oo ay Al-Shabaab ku dileen qaraxyo ay ku weerareen xerada ciidanka dowladda ee deegaanka Galcad ee gobolka Galgaduud. Taliya Xasan Tuure ayaa ku dhintay dagaal qaraxyo ku bilowday oo ka dhacay Galcad, halkaasi oo ciidanka xoogga dalku ay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab kadib qaraxyada, sida lagu sheegay war ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa la sheegay in weerarka ay ku qaadeen Galcad ay dhankoodu kala kulmeen jabkii ugu xoogganaa, waxaana wararku sheegayaan in dadka lagu dilay weerarkii Galcad ee Al-Shabaab duqeynta lagula beegsaday kadib weerarka ay ku qaadeen xerada ciidanka dowladda uu ka mid noqday madaxii jabhadaha kooxda Al-Shabaab ee gobolka Galgaduud iyo sidoo kale xubno kale oo kooxda ka tirsan oo weerar ku qaaday xerada ciidanka dowladda ee Galcad. Weerarka oo dhacay xilli hore ayaa waxa uu dhaliyey khasaaro badan oo soo gaaray ciidanka dowladda ee ku sugnaa xerada ciidamada Danab ee Galcad. Beesha caalamka ayaa baaq u dirtay madaxda Soomaalida iyada oo ku talisay in si deg deg ah loo xaliyo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada ee ku saabsan nidaamka federaalka, gaar ahaan kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo arrimaha garsoorka. Saaxiibada beesha caalamku waxay soo dhaweynayaan dadaalada ay wadaan madaxda Soomaaliya si horumar looga sameeyo arrimaha mudnaanta leh ee ku saabsan nabad dhisidda iyo dowlad dhisidda oo ay ku jiraan shirarka joogtada ah ee golaha wadatashiga qaran. Waxay si gaara u soo dhaweysay beesha caalamku dadaalka soo cusboonaaday ee diiradda lagu saarayo geedi socodka dib u eegista dastuurka, kheyraad wadaagga iyo awood qaybsiga federaalka iyo dib u heshiisiinta, kuwaasi oo dhammaantood muhiim u ah xaqiijinta xasiloonida muddada fog ee Soomaaliya. Waxayna ugu baaqday beesha caalamku dhammaan daneeyaasha in si wax ku ool ah ay uga qayb qaataan dadaaladan oo wixii khilaafa ee jira lagu xaliyo wadahadal iyo wadatashi. Saaxiibada caalamiga ah ee Soomaaliya kaalmeeya ayaa sheegay inay ka go-an tahay in Soomaaliya ay ka taageeraan sidii ay ku gaari lahayd arrimaha hortabinta u leh dowlad dhiska oo aasaas u ah Soomaaliya loo dhan yahay, barwaaqo ah oo nabadgelyo ah. Bayaanka ka soo baxay saaxiibada caalamiga ah ayaa kusoo aadaya iyada oo dowladda federaalka iyo maamulka Puntland ay siyaasad ahaan ugu kala tageen qodobo ka mid ahaa shirkii ugu dambeeyey ee golaha wadatashiga qaran, gaar ahaan arrimaha kala xadaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo la doonayo in lagu dabaqo dib u eegista dastuurka, ahaana qodob weyn oo uu u xayirnaa dastuurka Soomaaliya oo la doonayay in la dhammaystiro sanadihii lasoo dhaafay balse aan lagu guuleysan. Maamulka Puntland ee uu Siciid Deni majaraha u hayo ayaa iska diiday laba qodob oo ka mid a shirkii ugu dambeeyay ee golaha wadatashiga qaran oo ay saxiixeen afarta madaxweyne dowlad goboleed ee kale ee Galmudug, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo Hirshabeelle, balse uu Siciid Deni diiday inuu saxiixo labadaasi qodob oo kale ahaa kala xadaynta awoodaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed iyo dib u habaynta iyo isku dhafka nidaamka garsoorka Soomaaliya. Ugu dambeynna, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa ku dhawaaqay howlgal cusub oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo khudbad ka jeedinayay masaajidka madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo ayaa sheegay inay Jubbaland bilaabayso dagaal cusub oo looga sifeynayo deegaanada Jubbaland kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay ka qayb qaadanayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa Jubbaland. Madaxweynaha ayaa fariin adag u diray ganacsatada lacagaha siiya Al-Shabaab, isaga oo si cad ugu sheegay in hantida lagala wareegi doono ciddii lagu arko iyada oo maal gelinaysa Al-Shabaab ama u hoggaansantay amarada kooxdan. Dhowaan ayaa la filayaa in deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland uu ka bilowdo dagaal adag oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, waxaana hadalka Axmed Madoobe uu kusoo aadayaa xilli ay dowladda federaalku diyaarisay in ka badan 1000 askari oo kamid a ciidamadii lagu soo tababaray dalka Eritrea, kuwaasi oo la rajeynayo in laga dejiyo Kismaayo si ay qeyb uga noqdaan howlgalka Al-Shabaab looga xoreynayo deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland, iyadoo oo ciidankaasi oo kaashanaya kuwa Jubbaland ee ku sugan Kismaayo iyo ciidamada xoogga ee horey u joogay magaalada Kismaayo ay qaadi doonaan dagaal adag oo Al-Shabaab looga saari doono magaalooyin ay ka mid yihiin Jilib, Afmadow iyo dhul kale oo ballaaran oo ka tirsan labada gobol ee Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe oo Al-Shabaab ay sanado badan maamulayeen. Axmed Madoobe ayaa dhowr jeer hore sidaanoo kale u iclaamiyey dagaalka Al-Shabaab, balse weli maamulkiisu maanu qaadin wax tallaabo ah oo ka dhana kooxdaas. Waxaa la eegi doonaa ka dhabaynta hadalka ugu dambeeyay ee Axmed Madoobe iyo sida dowladda federaalku ay ugu guulaysato bilowga dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee deegaanada Jubbaland. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.